Saakana isu kin yeedhay, waxaan isugu kin yeedhayna waa hal arrin oo ah waxaa maalmahan saxaafadda ku jirtay ilaa shalay laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah salaadiin qoys ah oo meel fadhiistay oo hadlaya oo leh hebel baa loo dhiibaya dowlad heblaaya, iyo warqad lasoo dhigay social media oo laleeyahay dowladdaa qortay nin bay ku dhiibaysaa, wasiir baa waaran gooyey. Labadaa arrimood maxaa sharcigu ka qabaa horta arrinta in maxbuus la gudbiyo? Waa qodob. Arrintaa horta warqadda waxaa caddaatay sidii dowladduba tilmaantay, aqyaanka uu ka hadlay xukuumaddu, warqaddaasi inay tahay warqad been abuur ah oo la sameeyey. Sidaa darteedna ciddee fidno uunu jeeday ay dhigtay social media. Sidaa daraaddeed horta warqaddii waxay noqotay been abuur oo wax may noqonin warqad wasaarad iyo wasiir ka soo baxday may noqon. Hadday noqon lahayd sharci darray noqon lahayd. Waanu ka hadalla, waxaan ku leeyahay waa sharci darro hadday sidaa tahay. Horey baan uga hadlay. Waxa weeyaan way noqon weyday. Arrinta markaa odayaasha kicisay ee odayaasha ka hadlay ninkaas iyo waa la xidhayaa iyo waa la qabanayaana waxba may wanaajin. Way sii xumeeyeen arrinta, ninkana way sii fogeeyeen, waana gar waasiiyeen oo ninkii oo gar leh ayay waxay ka dhigeen nin uun dee meel lagu qarinayo oo aan sharciga inuu hortago awood u lahayn. Waxa weeyaan arrintaasi waxaanu leenahay salaadiinta ninka arrintaasi mid qoysna maaha. Ninkaas waa nin muwaadina, waa nin dalkiisii jooga, waa nin xaq u leh inuu isdifaaco oo dee maxkamadaha hortooda intuu tago iska difaaco, ciddii doonaysaana ay maxkamadaha hortooda ka dacweyn karto. Sidaa darteed may mudnayn in la yidhaahdo dowlad halkan laga caayo ama arrintii dee ay ka ergegeli lahaayeen ay ka dagaal galaan oo ay arrinta afka sidaa u xumeeyaan meesha kumay jirin. Yeelkeedse ee waxa weeyaan iyaga laftooda waxaa kicisay uun warqaddaa fidnadaa baa laga yaabaa. Marka waxaynu leenahay sideebay u dhacdaa ama sharcigeenna sideebay ka tahay in maxbuus la gudbiyo ama xukunsane la gudbiyo ama inagu aynu weydiisano oo la isweydaarsado maxaabiis ama dad xukuman ama dad eedaysan. Innaga waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay shuruuc kale oo xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta labaduba way tilmaameen. Si horta bal loo yidhaahdo qof muwaadina oo dalka u dhashay waa la dal kalea loo gudbinayaa, waxaa taa damaanad qaaday oo diiday waxaa la yidhaahdo dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay waxaa reeban in qof muwaadin ah loo oo maxbuus ah loo gudbiyo dowlad kale oo cid kale loo gudbiyo. Halkaasi waa caddahay. Qofkaasi wuxuu noqon karaa qof leh laba dhalasho leh oo dhalasho Somalilandna haysta, dhalasho kalena haysta. Waxaa mar walba muhiimsan oo mar walba la horreysiinaya dhalashada Somaliland. Hadduu ninkaasi dhalashada waddankii uu haystay yidhahdaan waa muwaadin annaga ahay noo soo gudbiya, waxaa ka weyn dhalashada asalkaa ee uu haysto oo ah Somaliland. Sidaa daraaddeed qodobkaa marka la eego waxa weeyaan horta lamaba gudbin karo qof muwaadin ahoo Somaliland u dhashay dowlad kale looma dhiibi kara baa la yidhi, oo dastuurkeeni baa dee aynu ku dhaqmaynaa. Xukuumadduna waxaan filayaa dee dastuurka way haysataa waana ku dhaqmaysaa, mana gudbinayso, kuma dhacdo. Waayahay, waxaa jirta markaa qofka kale ee dalka sharci ku jooga ee dal kale soo weydiisto oo dembi ka soo galay ama waxaa la yidhaahdo xukun ku dhacay oo la doonayo in xukunkii halkan lagu fuliyo, waxay noqon kartaa in noo soo gudbiya dembi buu dalka iyaga ka galay si loo maxkamadeeyo noo soo gudbiya oo qodoba. Iyo waxaa la yidhaha xukun baa ku dhacay oo xukunkiibaa dalka iyaga waa lagu xukumay noogu fuliya, bay labaduba u dhici kartaa qofka ajnabiga ee dalka sharciga ku jooga. Waxaa markaa lagama maarmaan ah oo shardi ah dalkaas ina weydiisanaya inaynu leenahay heshiis caalami ah aynu wada gallay oo ah inaynu maxaabiista isu gudbin karno. Heshiiskaas sida dastuurka inoogu qoran qodobkiisa 50aad xubinta saddexaad, 53aad xubinta saddexaad, waxa weeyaan heshiisyada noocaasa waa in golaha wakiilada la horgeeyo oo ay ansixiyaan. Haddii uu taabanayo xuquuqda, hadduu taabanayo nabadgelyada, hadduu taabanayo heshiisyada sidaasoo kale ah, waxaa la horgeeyaa golaha oo ay xukuumaddu gasho. Waa heshiisyada dawliga ee ay dowladdu gasho. Sidaa darteed waxaa laga wada hadlayaa nooca dembiyada la isu gudbin karo ee la iska kaashan karo. Iminka sida kuwa argagixisadaabaa iminka common ah oo dunida ay aada isaga kaashataa, adduunkii saameyn isku midabu ka yeeshay. Laakiin waxyaabaha kale ee dembiyada caadiga ah waxa weeyaan shuruudo kale ayaa loo eegayaa. Waxaa loo eegayaa matalan oo shardi ah eedaysanaha inaanu Qof muwaadin ahayn. Innaga shardiga koowaad waa inaanu muwaadin ahayn eedaysanaha la gudbinaya. Kow, dembiga lagu eedaynaya ama lagu xukumay ee dalkaa ka yimidna waa inuu yahay dembi dalkeennu dembi u yaqaano. Haddii aanu dembiba u aqoonin dalkeennu oo dembiga lagu soo xukumay ee dowladdaa shisheeye ku xukuntay aanu halkeennan dembi ka ahayna, waxa weeyaan isaga iyagana lama gudbinayo. Waxaa iyaduna shardi ah in heshiiskaa la helo oo heshiis lagu ansixiyey oo dowladdu intay dalkaa la soo gashayna dhex maray oo goluhu ansixiyeyna waa inuu jiraa. Waxaa kale oo shardi ah inaanu la xidhiidhin siyaasadda oo waxaa lagu eedeynayaa aanu ahayn siyaasi. Waxaa kaloo iyaduna shardi ah, dastuurkeena wuxuu leeyahay waxaa inoo beysa shareecadda islaamka. Shareecadda islaamku maadaama ay beys inoo tahay, waa in aanay noqonin wax diintiisa islaamka qofkaa nusqaaminaya ama dhibaato ku ahoo diintiisa dee islaamka dee sababto aanay ahayn inuu qof islaama yahay darteed oo meel islaamnimadiisa lagu dhimayo iyadana aanay ahayn. Sidaa daraaddeed shuruudaha marka la helo, waxaa la dhiibi karaa qof, waxaa loo dhiibi karaa dalkii dee soo dalbaday ama xukunkii uu dalkaasi soo gaadhay baa dalka lagu fulin karaya. Waxaa jira oo kale, sideebaa laysu weydiistaa oo ay u dhacdaa? Waxay u dhacdaa waxaa la yidhaahdo jid diblomaasi ay martaa, jidadka diblomaasigaa bay martaa. Waxa weeyaan safaaradaha isu gudbiya. Safaaradihii waxay soo gudbiyaan wasaaradda cadaaladda ay keenaan iyo xeerlaalinta. Xeerlaalintaa dalbata ansixinta iyo dalabka wasaaradda iyo maxkamadaha isagaa ka dalbada. Hadday tahay xukunkaa dalka in lagu fulinayo, waxaa waajiba in la ansixiyo. Waxaa ansixisa maxkamadda rafcaanka ee ku taalla caasimadda. Waa in xafiiska xeerlaalintu uu ka dalbado oo yidhaahdo waxaanu codsanaynaa heshiiskaas annagoo tixgelinayna codsigaa laynoo keenay, annagoo tixgelinayna.